Maanta maxaad dareemaysaa maanta? Adiga hadda daawana, maanta maxaad dareemaysaa? War farxad laha ku wada. Waxaan maanta bilaabay tartankii tartanka. Wallahi way wala adiga World Cup ka hadlaysa, aniga Youth Champions League aan sanad kasta ka fikiraa. Sanadka soo dhaaf saaro in kugu sheeg waxa qaata Man City. Hadda wuu bilaabay. Maxaa kale tartankii weynaa Youth Champions League? Waxaa haddana maanta ciyaaray lugta koowaad Chelsea iyo Barcelona. War yaa idinku daalin, shaqa ay sugayso. Go DJ, ku dhufa Youth Champions League heestiisa, go.
And on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go.
Intaana tartan guda gelin, hal mida ogeysiina qof kasta oo muuqaalkan daawanaya ama qof kasta oo kamid ah team Tiger Bell. Waqtiga aad igu yar, waxaa idin ogeysiinaya tartanka inuu noqdo midka ugu xisaab badan, inuu noqdo midka ugu loofka badan, si ani markasta tartanka aan qurxi aan soo dadaalo. Laakiin tartanka maalinku Cabdi Cabdi noqdo, si sanadka hore camal u shidan tartanka ha loo shido. Hadduu noqo waayo maaha waa baaki ba tartanka waa soo joojinaa aniga. Waak okay, ciyaarta way bilowday. Dadka adoo qaban muuqda waa kubira bilis, adoo qaban muuqda tartanka ayaa fiirsan. Qof hadduu soo qaban muuqaalka fiirsan, muuqaalkiisa ma qarxay. Bilis dhar soo gashay walaalay, haddaan nintan dhar soo gashay jayliyo. Okay, let's go. Ter Stegen iyo Mendy, Dani Alves iyo Reece James, Reece James, Jordi Alba iyo Ben Chilwell, Chilwell, Azpilicueta iyo Gerard Piqué, Gerard Piqué, Ronald Araujo iyo Thiago Silva, Thiago Silva, N'Golo Kante iyo Sergio Busquets, N'Golo Kante, Jorginho iyo Frenkie de Jong, Frenkie de Jong, Mason Mount iyo Pedri, Pedri, Ansu Fati iyo Christian Pulisic, Pulisic, Kai Havertz iyo Ousmane Dembele, Ousmane Dembele, Lukaku iyo Aubameyang, Aubameyang. Okay, marka yaa guuleysta aan fiirina bal. Mendy, Reece James iyo Ben Chilwell, Thiago Silva, Christian Pulisic iyo N'Golo Kante. Intaas balay ayaa ku yeelatay kooxda Chelsea, waana lix. Aan fiirina marka kooxda Barcelona: Gerard Piqué, Frenkie de Jong, Pedri, Ousmane Dembele iyo Pierre Emerick Aubameyang. Intaas ayay Barcelona ku yeelatay, waana shan. Waxaana sidaas lugta koowaad ku guuleystay kooxda Chelsea. Lugta koowaad sida caadiga waxaa ognahay inay tahay yaa fiican, yaa kubad fiican. Tan dambena waxay noqon doontaa yaa qurxan. Bal macquul ma tahay inay Barcelona lugta labaad ay comeback samayso? Waan arkaynaa lugta labaad waxa dhaco. Alla tartaga xiisa badan. Birida waxaa ciyaaraya kulanka ugu xiisaha badan oo ah Man City iyo Bayern Munich. Waa waray, waa arkeen waxa dhaco insha Allah. Muuqaalka share gareeya si u gaara dad badan oo tartankan ay u daawadaan. Dadka xaasimiiska dhaaf, tartankan dad badan ha daawadaan si asxaab badan uu tartankan u helo, uu tartankan taageero badan u yeesho. Muuqaalka share gareey, waana mahadsan tahay. Nabad.